Wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay shir looga arrinsanayay dhiirigelinta abaabulka dadka deegaanka iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada uu dego maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal oo ka soo jeeda dhammaan beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo dadkii ka hadlay xafladda ay ka aragti midaysnaayeen dhiirigelinta gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo laga abaabulayo deegaanadaas.
Deegaanada Digil iyo Mirifle waa dhulka keliya ee haddii argagixisada laga saaro aysan helayn meel kale oo leh barwaaqada sida fudud loogu noolaan karo ee Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dagaalka argagixisada lagu hayo ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe ee dalka waxaa ka dhalan doono inay argagixisadu ku soo jabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka.
Ballan qaadana insha Allahu tacaala muku gebada doono siin horka ha doono insha Allahu dagaalka walina nin iclaami doono meel barta nagadaas wasiirkeena gaashaandhaga oonona masiin ku gebada doono insha Allah.
Saddexdan gobol ukumahay dhigteen Shabaab, degmo degmo u gudbi kartana ma jirto, awood weyn ay ku haystaanna ma jirto, awood weyn ay ku haystaan ma jirto. Awooddooda ugu weyn waa Shabeellada Hoose waaye. Waxay ka qaataan, waxaa ka soo gala dhaqaale aad u fara badan. Kuwa haddana deegaamadeenna joogo waa kuwa ugu cadowsan Shabaab.
Diyaaranteena siin sheegani oo diyaarana oo 100 jeer diyaarana oo mayl eraayusa la dhagaaji fadaan, jidka la mara fadaan, weliba jidka la mara fadaan, jidweynagan jidweynagaasay oo xuduuda ku bilaawdaw laha qaada lama jid laaska dara shab laska soo fadaan.
Maylaynin ballan ahaa ini nimankaasoy lusku reeba dadkana geeka diyaarangay may dhigay igu sawir ay naganay idada sawirkaba ku obsado hay dad badan horta igu sawirtaba naftee maabuhun madosay hoobadhiniya bersho laku fiiri may weeri lanka igu sawir inta surunaba kale kuba may waha wejiga galanta saardo maasa hiriday lamaadiyo ka roon.
Gunaanudka kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa kaalinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka sida hagarla'aanta ah uga qalab qaatay la dagaalanka argagixisada, guulo waaweynna ka soo hooyey. Saddex, waxaan si buuxda u caddaynaynaa in qowmiyadda Digil Mirifle ay si wadajir ah u go'aansatay in si dhammaystiran uga qayb qaadato kacdoonka iyo gulufka ciidan ee ka dhanka ah argagixisada ka bilowday dhammaan deegaanada dalka, islamarkaana qowmiyaddu ay u qalab qaadatay xoojinta kacdoonka hubaysan ee ka socda deegaanada guud ahaan, gaar ahaan kuwa beesha ay degto ama qowmiyaddu ay degto. Afar, waxaa la isla qaatay in argagixisadu aysan gabaad ka helin deegaanada ay qowmiyaddu degto, islamarkaana aysan noqon halka firxadka argagixisada ay deegaanada kale ee ka soo jabay ay gabaadku ka dhigtaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.